Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaamsaytiin, xaaladiina ka warama? Anigu waan fiican, alxamdulilah. Waanigiyo mar kale soo laabto, muuqaal cusub idin wada iyo routine kaloo cusub iyo soo dhawaada. Meesha ujeeda nyaanya haysta maanta lacbilaash ka shidan tahay. Guriga waa anaga ilmaha la joogno. Ilmo iska taqaani laba xabo canjeero cuno subaxda hore. Waxaa jeclaa inaan quraac labaad u sameeyo, maadaama guriga joogaan subaxda hore 12-kii ay laba xabo canjeero cunaan. 3 saac markii la gaaro waxaa sameeyaa, haddii ukun heli karo ukuna u sameeyaa, haddii yaanyo ee tala yaanya u sameeyaa. Waxa le ugu tuura, anna waa la cunaa, eegna waa la cunaa, alxamdulilah. Dhawaada asxaabe, asxaabtiga cusub waxaa leeyahay please subscribe nagu dhiirigeliya. Asxaabta hore la joogta, like iyo share, comment. Aniga ilmihayga dalac bilaash yaanyada waxaa ma soo fiiqaa, xataa waa ka gaari waaye. Inuu yara iga oynayso waa miraha le kasoo miiraa ku dhahay wareerin miriisa kusoo miirowaa. Balaama idin baraya dalac bilaash kariyooga maanta. Soo dhawaada. Dalac bilaashka aniga kabsare tuunkuma dari bis. Waxaa jeclaa basal inaa ku shiilo, nyaayada ee karsanto, cusbo yar dhaca ku siiso, kadib canjeero le ku cun leeba jecelahay le amarkiis. Hadda waa ujeedii, way soo kartay iyadaa dhicaan leso. Biyo xataa kuma dar nyaayada, ani biyo ma taabsiinaye nyaayada. Waxaa la haddii aa basatiin vitamin C yaa laga helaa jirkaaga, xataa dhalaala la ramya ah laga dabageeyo. Dadka qaar aa maqla nyaayada waxaa vitamin C ka samaysan tahay. Ilmaha ama ilmahayga way yaqaana, way ii cunaan. Ilmahayga waxaa waa subaxda hore cunaa mooho canjeero, shaax, quraac labaad inaan u sameeyo masti waayo. Haddii aa ukun heli karo, haddii aa baar soo wax lee ugu tuuraa, ma fahanteen? Just wax lee loogu tuuraa. Nyaanya soo gatay adi mas yaanya ahayd, maska yaanya dhac hoos ani ilmahayga waayo. Marka canjeera soo qaadanayna, canjeera ka dhacdhaweyna, koobkan shaaxa ku siinaa. Qadada waa sugi karaa, ma fahanteen? Marka waa kaas ay maanta routine oo iskood qoota idin wadaa ayuu qaata. Labadan birbaba kasaay caasha iska kay galay halay u qaato, ma fahanteen? Adoo jeediin waxaa dalac balaash wuu soo koray, saxana soo qaato, waa kusoo shubtaa ku dhahay kaaliska arag, idinka indhaha idinka soo geliyo. Waa dalac balaash horta yaa ku walaco dalac balaash? Gabdho waxaa jira dalac balaash waa ku walacaa mar qaarkood. Markaa walacaa hilibka waa nacaa, wax kale adi wixii la shiilshiilaya dhan waa nacaa. Waxaan jeclaa waxaan yar oo basiidka sida digir iyo waxaasaas ka jeclaa, ilaahay amarkiis. Yaa ilamid eh gabdhaha qaar walaca waxaa waaye dhanka faaraha wuu ka walacaa, ma fahanteen? Waa ujeediin, waa soo quraacanay. Kadib waxaa arkay cabaar markaan nasanay, cunugtan waa iska soo seexiyey. Inta yar ee jifta waxaa rabaa inaa qolkan iska hagaajiyo. Qolka fadhiga masta waa inaa mar walbo mafta laga gediyo, maxaa yeelay dumaashidayeenka la sheegaya waa asiga, soo maaha? Ilmaha ii joogo, ilmaha waa ujeediin, maradii xataa oo saarneed waxaa laga dhigay inay waa laga qaadan, fahanteen? Maradaana igu taqaanina soo saartay. Gabdhaha qaar waxay u maleeyaa marada inaa ani soo gatay oo fadhiga usoo gaday. May abaa, fadhiga uma soo gadin. Hadduu go' ku yaalo qurxoon badan, go' baatimaha waa go-yaasha caadiga, ma fahanteen? Wuu ii yaalay, wuu ugu yaraaday, jiifkeyga ka yaraaday, arooskeyga hadiid ahaan loogu keenay, armaajadu iskaga xarisnay. Marka aba waa u fikira maqasa soo qaaday adii harqaano isku bedel, ma fahanteen? Waa jira. Kadib aa fadhigii ku samaysteen. Saa ujeeda iskoobeyga soo qaatay, rooga marka hore ka bilaabay, kaamirada idin soo leexiyey. Anle wax duubo, anle guriga joog, ani ilmihii la joognimo lay qaato. Teeda kale gabdho qaar waxay weydiinayeen baa kaamirada yaa kugu hayo. Kaamira ina qofku waysa qasab maa. Waxaa jiro geed light tripod ama nalka TikTok aa ii saareen, fahanteen? Dadka reer YouTube way fahmayaan. Xataa maalintan routine-ka duuwaayay shalay mee adi isbuuci horeed amalaynaa, roob roobaa noo da-aya ku dhahay, cirka dhan ceeryaamo, iyadoo 4 saac ma 5 saac meedaa, 5 saac iyadoo cirka dhan ceeryaamo eed, ma fahanteen? Waa qabow yarna wuu soo galaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waa baxay barandada inaa xaqaa rabaa. Qolka labada qol waa soo xaqay, qolka fadhiga iyo barandada ii dhibnaayo, ma fahanteen? Ani waxaa jecelahay markaa qolalka xaaqa ama qolalka dhan soo xaaqa inaan hal mar soo toosiyo, kadib hal mar xaaqo. Hadda waxaa sameeya qolalka dhan soo toosiyey, waa soo kana ugu dambeeyay, kana xaqan ka bilaab, kadib kaasa kale waa soo wada xaqa, laakiin ma aanan wadaagin. Just barandadana ii dhiman, barandadana haddana waa kaasa, waa iska xaaqowa. Hal mar soo wada firaasha, hal maraa xaqan soo martiina abaa wareerka kuda hoosh bay kuu fududaanay, ma fahanteen? Kadib barandada iska xaaqo, waa kaal iska arag ama iska fiiqo, waa maaldhahay halay qaato. Marka waa kaasaay asxaabay, 80,000 malaha, 80,000, astaqfirullah, 8,000 aa dhehe afka u saaranahay af.
Kamaan lahay afka u saarnay inaan dalaq ana waxyaraan nooga dhimana gaarsiiya. Walaalayaal, isku xishooda, shiidkiina ursada maalahay. Maanta walaahi hadalka hadlo xataa mis ogaa leew qaado isku daldalba waale. Marka waa kaasaa leew qaato 8000 maaragtay, macnaha 8000 waana soo carfasana gaarsiiye, 10,000 na gaarsiiye. We need it, waan u baahannahay, ma fahanteen? Kadib barandada waa xaaqa, waa ujeedii, waa nadiifiyey. Kadib ani waa idin sheegay mooho, mar walba ani qolka fadhiga iyo barandada waa tirtiraa. Meelay ilmahaas u badan yihiin tirtiro iska marsiiya abaa. Tirtiraa camal makuu yaalaa, dhacdhac la iska siiya, mar walba nadiifa ku ahaana. Ilmaha waa iska taqaanin, biskuda u yaalo soo qaadanaya, meesha ku haleynaya, shukaata lasoo qaadanaya, meesha lagu haleynaya, qoraansho waa imaanay, adduunkaas waa imaanaya. Laakiin haddii aa mar walba xaaqdo, tirtiro aa marsiiso meesha ilmaha badina ka wadaa mugtaa, nadiifa ku ahaana, everything is clean ku ahaana. Marka waa kasay gaawa ujeediina kudhaashtareeda u dheer qolkaas ka tirtiro, wax kalama sameynooyi, kaaliska arag. Kadib waxaa qolkaa markaa tirtiro, baandada tirtira, kadib qada karnaa. Aniga jadwalkeyga sidaasoo igu saxan yahay, ma fahanteen? Gabar abaayona waxay tiri, "Abaayo, jadwalka ilmahana la soo wadaag." Insha Allah waana la soo wadaaga ilmaheyga jadwalkooda subaxdii hore ilaa dhammaan. Jadwalka ilmaha keliya la soo wadaaga doona insha Allah. Marka waa kasaay abaayadiina gaabeeda garuumeyda way shaqeysanaysaa. Idinkana please videoga la shaqeeya, idin dhahay like badan ku shuba. Waad mahadsantihiin dhammaantiina, sida qurux badana ii daawatiina, ii jeceshiin. Ilaaha idin jeclaado. Haddii aa buuqyar aa maqashiin, igu qaato, cunugta yarahayaa inaan la hadlayo umalasaan faatiha la igu qaato. Kasa qolka waa tirtiray, waa nadiifiyey. Mar labaada kusoo celinaa, maxaa yeele inay kaamira danta umale waa usoo laabtay. Gabar abaayona waxay tiri, "Kaamirada kaa duubo." Abaay, kaamirada waxaa tripod ama waxaa lahaa nalka TikTok laa qof inuu kaa duubo uma baahnida ku dheh. Hadda ani kaliya guriga joogo aan las duubo, ma fahantiin? Waa kasaahe gabdhaha YouTube leeda fahmayaan. Kadib waa kasaa qolka waa soo baxay. Barandadana raba inaad tirtiro, aan nadiifiyo, ma fahantiin? Waa kaasaa abaayadiina way shaqaysatay. Idinka waxaa idin leeya la shaqeeya, videoga like badan noogu shuba, mafahantiin? Like badan aa iska rabnaa, mafahantiin? Noogu shuba. Maanta waa ujeedii hadalkayga xataa caaji caajis iska kahaayo. Hurdo casriga kasoo kacay, anoo hurdo casri kasoo kacay cod saaro waale dadana iska tirtiraa. Kadib waxaa waaye qada karasaa galaa. Anin jadwalkeyga guriga sidaas igu saxsan yahay. Gabaryay, adiga taqaana gurigaaga waxay ka qaldan, wixii saxsan. Ani laakiin just routinkeyga nala soo wadaagowaa. Waa kasa abaayadiina. Maanta hadalkayga caajis waa lay qaata wallahi. Xataa waxaa sheegay wax kale makasaya, xataa 2 daqiiqa idhima, 2 daqiiqa xataa waxa ku buuxtaa makasaya. Waa iska daldalma, waa ku dheer, been ma idin sheegayay. Halayu qaato hadalka dham amaarta i gooyno, waxaa ku hadla xataa waa kasi waaye. Waxaan idin lahaa gabdhaha qaar oo dhahay badanaa waa ku baahanahay. Gabdha commentiga hoosa Instagram idinsoo dhigaa, bina idinku qabanaa, meeshaas ee laga soo xiriira, ee la soo xiriira wixii su-aalaha qabtiin, wixii aad tala qabtiin maarata, meeshaas ila soo hadla insha Allah. Gabdhaha qaarna waxaa umalay nambarkeyga u reebay. Nambarkeyga xataa waa idin reeb hadaa u baahantihiin. WhatsAppka xataa waa idin soo hadli kartiin. Gabdho badan igu qaata, waa laga soo dhexgalay, fahanteen? Kadib waa ujeediin abaayadiina, waxaa waaye barandada waa tirtiraa, kadib qado karisaa galaa. Meeshaas igala soo xiriir, mafahantiin? Instagramka ka wadaa ama nambarkeyga idin reeb, midka idin roon. Instagramka ana ii roon, mafahantiin? Instagramka waxaa waa saas ro Instagramka ila fudaani. Waa ujeediin abaayadiina barandada iska tirtiroosaa, wax kale ma sameyneyso. Soo dhawaada. Waxawaaye maanta hataa hadalka waxi lagu hadla xataa waaba ii gambiye, maba kasaa wax isoo hawaare, waxaa ku hadliyo xataa makasaay. Naagtii warka badneed xataa maanta ma warbadniyaa ku dhaa, warka waa ii goynowaa. Halayu qaato. Waxawaaye xilli hurdo kasoo kacda, cod saar dhibaato waaye. Ujeediin qolo ka dhamaad soo tirtire, waxaa soo qaadana waa cagasaarada, cagasaaradooda meelshooda ku hubsanaa. Kadib ilmaha TV-gooda iskaga daara, kadib qada karisaa galaa, ma fahanteen? Waa kasahay abaayadiina waa shaqaysataa ku dhahay. Waa ujeeday, cagasaarka waa soo dhigay, waa baxa. Hadanay waxaa u tagaa maxooyde balakoonkan aadaa, cagasaarkiisa usoo dhiibaa. Maanta waatana abaayadiina isku daldalmayso, si qaabdan halisa laygu qaata, ma fahanteen? Waa ujeedi, isku bogbogo, waa xataa isfiiriya taagana. Kadib ujeedi, qol guriga nadiif waaye, ilmahan inta iska fadhiya, ma fahantay? Qolka xataa guriga nadiifa kasoo dhigay. Markaas xayaa gabagabadii videoga soo gaaray. Fi amaanila, bye.